Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Walaalayaal muslimiinay, maanta oo taariikhdu ay tahay bisha Nofembar 13, 2022-da, hijiriyaduna ay tahay 1444, bisha Rabiicu Thaani, soo maaha, 18-deeda, waxaa la xarig jarahayaa masjidka lagu magacaabo Masjidu Saxaaba ee ku yaalla Bandiiradley oo xaafadda Kambala ayaa maanta xarig jarkiisa meeshaan iskugu nimid, oo aan rabnaa xarigga inaan ka jarno oo dadka muslimiinta inay ku cibaadaystaan loo fasaxo. Masaajidku muddo dhan buu socday, insha Allahu tacaala hadda xarig jarkiisii weeye, xariggaa laga goynayaa, sidaas logaada.
Bismi illaahi, Allahu akbar.
Billahi walyowmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أما بعد, iftitaaxu waxa weeye furitaankiisa. Intay ka soo qayb gashay khayr Allah siiyo, dembigooda Allah dhaafo. Meel lagu nagaado oo laga soo qayb galo meesha u khayr badnayd weeye masjidka Ilaahay. Masjidkan waxaa la yidhahdaa Masjidu Saxaabo baa la yidhaahdaa, oo lagu mataqaana Ilaahay lagu magacaabay masaajidda Ilaahay oo masaajidda Bandiiradley mataqaana ka mida weeye. Maanta oo laga bilaabo, awalna masaajidka masaajid hore ayuu ahaa, waa la cusboonaysiiyey. Haddee walaalayaa, intaas baa aanu ku soo dhowe.
Ka soo shaqaysay iyo intii maaragtay ayiday iyo intaan soo camirtay, awalan waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadiisa iyo makfiradiisa inuu siiyo. Wax ka weynoo Alla laga baryi lahaa lama arko. Wacdigiina culummada iga horraysay oo hadda sheegtay, wacdina kama noola. Waxa weeye guri Ilaahay dad isugu yimid inay Ilaahay u shukriyaan maahane, haddee wax war badanba ma laha. Waxaan leenahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah baan leenahay. Haddee intiina daawanaysa iyo intii wax dhisatay iyo
ومنارة إلى الحق وطريقا إلى الخير، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الحاضرون جميعا من المشايخ والأساتذة وأهل الفضل جميعا. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale maanta ina ku soo kulmiyey furitaanka masjidkan lagu magacaabo Masjidu Saxaaba. Runtii xaafadda uu masjidkan ku yaallo iyo qaryadoo dhan masaajid wanaagsan ayaa ku soo kordhay. Inta deriska la'aana nasiib ayay u yeelatay in Ilaahay agtooda masaajid ka dhiso. Waxaan ku dardaarmayaa in masaajidkan aan soo camirno, khaasatan aad iyo aad buu noogu dhow yahay insha Allah. Saan ognahay walaalayaal, masaajidku waxaa la yidhi almasjidu beytu kulli taqiyin. Masaajidku waa qof kastoo Ilaahay ka baqa gurigiisa, meesha loo soo cararo oo markii la yaabo la soo galo waa masaajidka.
Xadiid baa wuxuu ahaa toddobadii qof oo Ilaahay maaragtay uu carshigiisa harinahayay maalinta oo la yidhi laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ahaa oo mid ka ahaa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin oo qalbigiisu masaajidda uu ku xidhan yahay. Qofka masjidkii markuu joogana jooga, markuu ka maqan yahayna masaajidka uu qalbigiisa uu ku taagan yahay. Marka macnaa waxa weeye masjidkuu noolaynayaa. Masaajidda marka inaan noolayno, inaan ku ictikaafno, waxa weeye inaan salaada maaragtay iyadoo ku tukanno oo maaragtay salaad kasta oo jamacaha qofku isku dayo maaragtay inuu masaajidda ku soo tukado insha Allahu tacaala. Waa isku dardaarmaynaa, Ilaahay hana waafajiyo. Xadiid baa wuxuu ahaa, macnihiisu wuxuu ahaa macnaa buqaacda iyo biqcooyinka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, wuxuuna Ilaahay ugu necab yahay aswaaqda. Axabu lbiqaaci ilallaahi almasaajid wa abqadu lbiqaaci ilallaahi alaswaaq. Meesha oo maaragtay masjidkaa baa Ilaahay nooga yeedhay, meeshaasaan maaragtay ku ammaananahay, meeshaasaa nala ka rabaa. Suuqana wixii dan amaahana wixii kale waxa la iska daayo. Ilaahay hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum.
Guri Ilaahay
Ilaahay baan uga shukrinaynaa mahaddaas. Ilaah wadaa mahadda iskale. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Haddeed wacdigii iyo culimmadii baa sheegtay oo awal baan anugu reere wacdi ahayna, waxaan leeyahay dadkii ka soo shaqeeyey masaajidkan, ciddii aasaastay, sidii hadda ragga qaarkii sheegahayey, masaajidkii labaad oo Bandiiradley laga aasaasuu ahaa, laakiin ma xugmanayn. Ilaahay qadartiisa ahayd inuusan maanta ka hor inaan maaragtay aan saatan oo kale laysugu imaan. Waxaan leenahay, anugu waa ka ducaynaya, waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay oo masaajidkan ka soo shaqaysay, ama horay intii dhimatay iyo inta noolba, intii ka soo shaqaysay masaajidkan oo saatan saaka in loo camiro oo laysugu yimaado, intii ka soo shaqaysay, waxaan leeyahay Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyey. Inta hadda soo camirtay oo joogta iyo inta dambe oo imaan doontana waxaan leenahay Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyo. Waxaan leeyahay annagoo dhan Ilaahay dembiga yahay isugu dhaaf. Ilaahu isugu kaaya dembi dhaaf. Ilaahu isugu kaaya dembi dhaaf. Ilaahu dembiga dembigii waalidkee dhaaf. Ilaahu muslimiintu meelay joogto maslaxaha khayr qabta dhexdhig. Ilaahaygayo waa ku baryaynaaye maantayto abaarta iyo colka Ilaahu naga saar. Ilaahu beydkaas adigu aad leedaho aan isugu nimid, Ilaahu fadligiisa nagu soo waraabi. Ilaahu cisigaaga iyo sharaftaada nagu soo waraabi. Ilaahu cirka madar aan aafa lahayn oo sariica oo ummadda kala gaara Ilaahu sii. Bidcada iyo gaalada iyo khawaariij iyo wixiibu dalka dhibahayana Ilaahu ka qabo. Ilaahu muslimiintoo dhan u gargaar. Ilaahu khaas ahaan dadkii ka soo shaqeeyey arrinta tan, culimaudiin iyo caamo iyo cid walboo ka soo shaqaysay, cid walboo wax ku lahayd, cid walboo raad ku lahayd, Ilaahu Rabbiyow janna firdowsa ugu bishaare. Ilaahu adduun iyo aakhiraba u gargaar. Ilaahu ummadda halkaan isugu timid dhammaanteed Ilaahu isugu kaaya dembi dhaaf. Ilaahu isugu kaaya dembi dhaaf. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo akhyaartii baa ka hadlay masjidkan iyo iftitaaxiisa iyo waxa uu yahay, kulli waa laga hadlay. Allah nagu anfaco. Horta waa Ilaahay beydkiisaan maantay baan ku jirnaa, meel la yimaado oo lagu cibaadaysto meesha ugu fiicnayd weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydadkiisa Ilaahay baa ammaanay, ahalka iyo dadka ku cibaadaysana Ilaahay baa ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaah, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiiha alquluubu walabsaar. Ilaahay guryihiisa Ilaahay uu idmay in la kor yeelo oo Ilaahay magaciisa lagu xuso oo lagu weyneeyo. Waxaa Ilaahay nasahaya, guryahaas ku nasahaya oo ku cibaadaysanaya ee Ilaahay ku xusaya, waxaa la yidhi addoommo, rijaal iyo haween waa isla mid, dad unbaa loo jeedaa oo aysan Ilaahay dikrigiisa iyo salaadda iyo sakada iyo cibaado oo dhanba aysan ka shuqlinayn tijaaro iyo ganacsi iyo adduunyo aysan ka shuqlinaynin. Kuwa ayaa Ilaahay buyuuddiisa Ilaahay uu amray in la kor yeelo, la weyneeyo oo lagu xuso. Kuwaasaa Ilaahay ku xusayaa la yidhi. Waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Dadkaasi waa kuwa ka baqayaa la yidhi maalinta quluubtu iyo indhuhu ay gedgadoomayaan, ee quluubtu ay baqayso oo qofku uu leeyahay maanta maxaa la gudboonaan doontaa, abbay maanta xaggee ka bixi doontaa, indhuhuna ay taagmayaan oo habba meel ay fiirinayaan, oo qofku markuu baqaayo qalbigiisuna waxaa soo gelahaya intaasoo kale iyo habba soo gelahaya, indhuhuna habba meel bay fiirinayaan. Waa maalinta qiyaamada la yidhaahdo. Dadkaas sidaasa ayaa Ilaahay buyuuddiisa iyo guryaha Ilaahay ku cibaadaysta ee Ilaahay ku xusa. Kuwaas Allah naga dhigo. Wixii khayr oo dhan awal baan sheegay in la sheegay oo uma baahna in dadka lagu dheereeyo. Waxaan keliyoo rabaa inaan ka hadlo in yar oo beydkan ku saabsan. Horta masjidkan waa masjid la dhiso Bandiiradley Kii labaad ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa dadku inaysan, dad badan baan ka warqabin wakhtigiisa iyo beydkaanu meeshuu ka soo bilowday. Hadda waxaa moodaa inuu ugu dambeeyey beydadkii la dhisay, laakiin beydkii labaad buu ahaa. Masjidkaa weyn oo Bandiiradley ku magacaaban, Bandiiradley markii la asaasay, asagana la asaasay oo raggii haddee wax ka asaasay hadda ay joogaanoo aan malaynaya Caligurey Ducaale iyo rag lamida inay joogaanoo ay aasaaseen ayaa ka horreeyey keliya. Kii labaad buu ahaa. Waxaa la dhisay abbaaro, waxaan malaynayaa 95-tii ilaa 96-dii meelahaasuu ahaa. Waxaa dhisay oo Ilaahay asbaab sabab uga dhigay ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xaashi Cigaal Maax, oo dadku nanaysa yaqaanaane haddee Allah u naxariisto, waa dhintay hadda, ay timaxoolo ka qabe ay ku magacaabi jireen. Timaxoolo ka qabadu cayb maahane, waxay ahayd ammaan. Aad baa timihiisu u qurxoonaya ninka, saasaa loogu ammaanay. Shiikhaasaa horta masjidkaan u sabab ahaa. Meesha tan hadda laga dhisay waa meel asagu uu lahaa oo dowladdii ay u cabbirtay oo uu joogi jiray. Halkan buu Ilaahay ku caabudi jiray iyadoo khaali ah. Waxaan ugu imaan jirnay annagu, marmar buu noo yeeri jiray, inta khayr iyo ziyaaro iyo xooloqaluu dadka magaalada u yeeri jiray. Meeshaan buu joogi jiray. Wuxuu odhan jiray, "Meeshaan masjid baa laga dhisi doonaa," saasuu odhan jiray. Ninkaasaa horta masjidkaan aasaasay. Caawa waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay, naxariis Allah siiyo. Marka masjidku markii uu dhisay qabyuu ahaa, ma dhammaystirnayn, wuu xirnaa, muddo badan buu iska xirnaayoo qabyo iska ahaa. Dabadeedna Ilaahay baa oofsaday shiikhaas. Wuu ka dardaarmo, wuxuu yidhi, "Masjidkaas waxaan kala dardaarmay culammada halkaa joogta ayaan kala dardaarmay." Annaga dardaaраnkaasaana soo gaaray. Masjidkii gacantaan ku qabannay, dib habayn baa lagu sameeyey. Waad arkaysaan hadda siduu yahay oo loo qurxiyey. Intaa waxaa gashaday dad muxsiniin ah oo ahlu khayr ah ayaa maalkoodii geliyey oo sidaa u qurxiyey. Waxaan leenahay dadka sidaa yeelay Ilaahay aakhiradooda iyo adduunkooda ha qurxiyo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro ayaan leenahay. Wixii ay la baxeen waa sadaqo jaariya, waa wax aan maaragtay ka go'aynin. Waa midda la yidhi qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'aya saddex waxyaalood mooye: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqada jaariyada ee socota oo masjidkaas oo kale iyo ceesha la qodo iyo wixii la mid ah, madaarista la dhiso, waa sadaqa jaariya oo intay shaqaynayaan qofkii wax gashada waa u soconaysaayoo waa bangi Ilaahay qof dhigtay, wax ka baarayo ka halaagsamayana ma ahan waxa Ilaahay agtiisa la geysto.
Dibadda ahi waa u baahan yahay, midka daakhilka, midka magaalo, midka miiga. Waxaana kala gaaro daacadda iyo dulmigoo laga fogaado. Dad Ilaahay Allaha naga dhigo, muslim khaalaska Allaha naga dhigo. Intiina dhibaysa col iyo cudur cashi Allaha naga koriyo. Deegaankayaga mid madar, mid caafimaad, mid maaragta col la'aaneed, mid cudur la'aaneed, mid cashi la'aaneed Allah nooga dhigo. Nin walba wixii deeqa Ilaahay baa haya, Allaha siiyo. Caam iyo khaas ba Allahna liibaano. Muraadkayaga mid adduun iyo mid aakhiraba Allaha sameeyo. Dariiqa mustaqiimka Allahna qaadsiiyo. Nebiga micigiisa Allaha naga dhigo. Dembigayaga Allaha sii daayo. Wixii aan kasabnimo yare Ilaahu Rabbiyow naga dhaaf. Caam Ilaahu nooga dhaaf, khaasna Ilaahu nooga dhaaf. Deegaankayaga mid nabeed, mid caafimaad, mid madar Ilaahu ka yeel. Ilaahu wixii maaragtay colla'aan iyo caashila'aan iyo maaragtay cudurla'aanna Ilaahu waa kaa baryaynaa. Ilaahu sidaad noo amni yeeshay noogu aakhiri. Meeshii col ku jiro ama maaragtay balaayo ka jirtana Ilaahu ka saaro oo muslim joogo. Allahuma salli calaa Maxamed. Darka Allah.
Masaajidkaas waa la furay, waxaana loo furay ruuxii muslin ah inuu ku tukado, kitaabkiisa ku akhristo, asagana wax ka daryeelo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ka daryeelo. Wax waliba waxay u baahan yihiin daryeelid iyo gacankuhayn bay u baahan yihiin. Waa beyd Ilaahay.
Beydkaas Ilaahay marka ruux gaar uluhu ma jiro. Midkii dhisay oo maalkiisa ku dhisay wuxuu u dhisay muslimiinta kale, ayagu u dhisay. Waa wax ka dhexeeya marka muslimiinta ka dhexeeya, intii muslimoo ka dhexeeya. Qof kasta oo muslimuna wuxuu u baahan yahay inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay masaajidkaas qaybta uu leeyahay uu ka qaato. Sida culummadu u sheegeen, qabyaa weli ka jirta. Qabyadaasna waxaan leenahay cid allaale ciddii wax ku sadaqaysan kadhaa ha ku sadaqaysato, ha la soo qabya tiraan leenahay. Waa qayr adinku aad dhigateen maahane cid kaleeto oo iskale ma jirto. Intii ku daratay baad kula daranaysaan. Dhammaantayana waxaan leenahay kulankayaga kulan abshir Allaha ka dhigo aan kaga soo qayb galnay oo Ilaahay iskugu kaya keenay. Ninkii dhisay na waxaan leenahay haddii Ilahay ku reeya ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, dembigiisana Allah ku dhaafaan leenahay. Kolley iyo kolleyba wax kasta oo la furo culummadaa soo dhammaystay, ciddii hayn lahayd, ciddii gacanta ku hayn lahayd, ciddii joogi lahayd, in culummadii ka soo shaqaysana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah in ka siiyo. Waa dadaasheen, la iskama furin. Waxaa loo furhayaa ninkii marna xiri lahaa marna furi lahaa inuu hor taagan yahay. Kolleyba intii ka soo shaqaysana marka waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo dhammaantiinna aad iyo aad. In allaale intana maqlaysa waxaan gaarsiinaynaa masaajidka qabyada ku jirtaa waxay tahay qaybtii weysadu waa ka maqan tahay, suuliyaashii waxbaa ka dhiman, haddii la ku dayd ma lahan. Haddii qofku uu dabco xoogaa inuu meel gooniyo kitaab ku akhrista dabco geesa ma lahan, waa isagoo keligiisoo taagan. Intii dhistana intaas bay awooddoodii iyo taladoodu ahayd. Waxaan leenahay ha laga soo gaaro, intii soo gaari kadha ha soo gaadho. Haddii Ilaahay kuu roon yahay macnaha waxa lagu darsado intaasna taasaanu leenahay. Waxaan kaloon leenahay.